Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, ama bacd. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka waxbarashada, wasiirka howlaha guud, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, taliyayaasha ciidamada, golihii hore ee caasimadda iyo golaha cusub ee maanta halkan xilka kula wareegaya, iyo dhammaan xildhibaanada labada gole, guurtida iyo baarlamankaba, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sharaf bay ii tahay maanta, anigoo ah xogayii dowladda hoose, inaan goobjoog ka ahay ama Ilaahay igu simay gole, laba gole oo si dimuqraadi ah oo shacabku doorteen inay maanta halka kan iskula kala wareegayaan. Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa golaha cusub iyo xildhibaanadaba. Sidoo kale waxaanu u sii ducaynayaa golihii hore ee uu odayga noogu ahaa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteco iyo Cabdicasiis Xaashi Cagaweyne. Maalintani waxay ku qormaysaa bog cusub oo taariikh cusub ah, isla markaana iba furaysa taariikh cusub oo runtii Somaliland sidii doorashada ay u soo gashay natiijadeedii muujinaysa oo sheegaysa habka iyo hanaanka qarankani uu ku tallaabsaday ee runtii doorashadii golaha deegaanka iyo baarlamanku ay inoogu dhacday, oo runtii qarankan guul weyn u ah. Maanta waxaa loo shintirinayaa muddo 5 sanno ah ee golaha cusub ee caasimadda ama degmada Hargeysa oo ay naawilayaan shacabka, shacabweynaha ku nool degmada Hargeysa ama caasimadda Hargeysa, oo ay ku nool yihiin 1.5 milyan ama shacabka badi Jamhuuriyadda Somaliland, oo indhaha sidaa ugu haya, isla markaana eegaya ballanqaadyadii iyo waxyaabihii shacabka ay u ballan qaadeen xildhibaanada ama golaha cusub, isla markaana calaama su'aal u ah kolba iyo qaabka sida ay u soo dhigaan wixii horumar ah ee qarankani ama uu ka filayo shacabkii soo doortay. Runtii golahan cusub waxay la wareegayaan maamulka dowladda hoose oo runtii maanta meel fiican maraya, oo aad iyo aad institution ahaan dhismay, oo capacity ahaan dhismay, oo cudud ahaan dhismay, iyo shaqaale xirfad badan, xirfad badan oo runtii aad iyo aad shaqadooda yaqaana una hagar baxa saacad walba iyo wakhti walba, mana laha saacad iyo mana daalaan, shaqaale madaalayaalah oo runtii xirfad badan bay la wareegayaan. Sidoo kale golaha deegaankee hore waxaa lagala wareegayaa shaqaalaha xirfadda leh ee badan ee baaxadda leh ee runtii capacitygooga aan sheegay, iyo cudud kale oo qalab oo maanta ay markhaati ka tahay goobtan aynu joogno ee siteka amba xarunta u ah warshadda dowladda hoose ee qalabka ay wax ku dhisto dowladda hoose, oo runtii ay mucadaadkii iyo warshadihiiba ay u dhan yihiin. Waxaa laga filayaa golaha cusub runtii waxyaaba badan oo dee shacabku ka sugayaan: dhismaha waddooyin qurux badan oo mustaqbal raaga leh, isla markaana hooyada umulaysa ee xanuunka foosha la il daran iyo qofka shacabka ee xanuunsanaya jidad cusub oo aanay ku raagin, si dhaqsa ah ay u gaadho cisbitaallada lagu daryeeli doono ayaa runtii aad iyo aad looga filayaa. Waxaa laga filayaa ilaalinta badqabka caafimaadka bulshada iyo fayadhowrka, koruqaadista shaqaalaha iyo koruqaadista dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa kaloo laga filayaa horumarinta iyo hanaanka bixinta adeegyada bulsho, ilaalinta dadka danyarta ah oo runtii aad iyo aad iyagana looga rabo in ay, maxaanku idhaahdaa, horumariyaan oo ay adkeeyaan. Goluhu koley hadal badan baan dee u diyaar hayo, saacad dambe weeye. Waxaan ku soo koobayaa runtii sida uu dhigayo xeerka ismaamulka iyo maamulka gobollada iyo degmooyinka.
Xeer number 40, isla markaana xiigsanaya ama taabanaya, xiganaya qodobka dastuurka ah ee 110, sheegayana inay golaha deegaanku yihiin awoodda fulinta ee heer degmo ama xukuumadda ay ka tirsan yihiin. Kaasaa lagu shaqayn doonaa, kaasaa insha Allahu tacaala ay waxqabadkeenu uu ka dheegmi doonaa. Waxaan mar labaad oon mar saddexaadba aan halkan maanta kusii sagootiyayaa, maadaama oo aan muddo kooban joogay oo golihii horeba aanan xildhibaanada aada u wada aqoonin, haddana sidii ay ii soo dhoweeyeen maamulkii aan muddada kooban wada shaqaynaynay ee ugu horeeyo maayarka caasimadda Mudane Cabdiraxmaan iyo Cabdilcasiis, oo runtii ah laba qof oo karti badan, ammaano badan, isla markaana dulqaad badan, oo aan shaqada iyo dhaliilaha loo jeedinayo runtii aan u jixinjixi jirin, dulqaad iyo dhabar ay ku qaataanna lahaa, ayaan runtii aad iyo aad halkan aan uga sii mahad celinaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin muddadii koobneed ee wada shaqaynayay, shaqadii qarankaynu ku kulannay, aynu isku barannay. Runtii imakana dee kolley qaranku ma usii shaqayn doontaan, qaranku waa idiin baahan yahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan iyagana halkan aan ku soo dhoweynayaa dee golaha deegaanka cusub oon marka horena taabtay, Cabdikariin Axmed Mooge iyo Khadar, oo runtii iyaguna filasho fara badan iyo energy intii ka badan aanu shacab ahaan iyo maamul ahaan dowladda hooseba aanu ka filayno haddii la yidhaahdo insha Allahu tacaala. Institutionkan dowladda hoose waa meel qaranka wax badan laga tari karo amase laga taray. Insha Allahu tacaala horumarka laynaga sugayaa ma yara. Waxay u baahan tahay si aynu u hiigsanno amba aynu taabagelinno waxyaabaha taagan, waxaynu u baahan nahay midnimo, isgarabtaag, hufnaan iyo in aynu mar walba noqonno dad wada shaqeeya oo koox keliya taa, oon kooxo labaad iyo kooxo saddexaad midna aan ahayn, hal qof ah oo aynu ku wada qabanno dhammaan waxaynu shaqo qabanayno oo qaranku inoo egmaday. Aad iyo aad baa mar labaad u mahadsan tihiin dhammaan marti sharafkiina, aad baa u mahadsan tihiin. Waxaanan hilmaami karin intii muddadii halkaan joogay taliyaha ciidanka dabdemiska oo isaguna goobta ku sugan, oo runtii ah qof howlkar ah, qarankana lafdhabar weyn ugu fadhiya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Maadaama waqtigu gaabay, intaasaan kusoo gaabinaya.